Soo kordhiseen wax kale ood ku soo dirteen Soomaaliya ma jirto. Anigu ree hebel, ree hebel baa ka fiican, waxaan ahayn ood haysaan male. Caalamkana isku mid baana. Albaabka markaan taasaanta ka qaadno ee Soomaaliya, adduunka iskaga mid baana. Weliba kii soo galaaba jareer sheegaya, reexamar sheegaya iyo midgaan sheegayaaba Soomaali unba wada sheegtaa. Ma garatay? Waddada wax ku cuni karo ayay ku qortaa. Runta markaan isu sheegno, marka walaalayaalow, waxyaabaha aan lagu faanin iska daaya. Nimankaasna niman waxay ahayn xun oo Soomaaliya meel xun dhigay. Xumaanta markii mujaahid lagu sheego oo laysku abaalmariyo, jawaabta laga helaa waa midda maanta Soomaalida haysata. Runta markaa rabtaan, marka waxaad u xaq u leedihiin koonfur waa taad isla socoteen. Goormaa koonfur iyo waqooyi laisu laayay? Maxaa beenta u sheegtaan? Been raad male, weligeedna meel ma gaarto. Waxa foundationkiinaaba khaldan baa wax ku raadinayseen, qaabka aad wax ku doonteen waa nala laayay, dadka waa layseen, kiigiinni baa qoyan aad maanta gasheen. Yaa wax idin haysta kamin baa lagu leeyahay. Generationka dambe ha la caymiyo, iska daayo. Marka waxaa sheeganta waxba kama jiraan. Dulmi hadday tahay idinkaa sameeyey, dowladda idinkaa burburiyey, maanta idinkaasoo koonfurtan idin fahmi weyday iyo nimankaada qalbiga balaayada qabiilka u geliseen waa nimanka idin fahmi waayo al-shabaabka ku dharjisaan oo Barbara al-shabaabka hubka uga soo degahayo, kii maaragtay al-shabaab madax uga yahayo, Xamar inta maaragtay lagu sii jiscinka kasii qaataan, hore usii dhaqaaqaan, idinma fahmaan.
Walaal, qolka miyaa lagu nafisayaa?
Idinma fahmaan.
Ukaadi walaal, meel haa dhamaysadaa waa aragti, waxani waa ku siinaya, ukaadi.
Marka waa haa Haa, aragti weliba runta ku salaysan baan anagu sheegayna. Marka nimankaan haddii la sii daayo,
Waxaan ku weydiinayaa markaa Soomaali ka hadashaa ma jirtaa in khilaaf u dhexeeya Somaliland iyo Koonfur? Ma jirto. Shalayba waxay ahaayeen laba waxa weeye tiimis ah oo
waa iyagay baa wada soc tiimis, haa, tiimis wada socday ahay, waa labadii isla socotay oo dalka burburiye weeye.
Markaa ma la isweydiiyey colaadda ka dhexaysa Somaliland iyo Koonfur maxay tahay?
May fahmi.
Ilaa inta badan imika waxay
Bal adigu kaa sheeg, bal weydii. Waa barabagaanda la rabaa in wax lagu raadsaya, laakiin aan wax lagu helay, been raadan lahayn weeye, sal lahayn. Waana waxay wax ku waayeen, sababta dadka gaalka laftiisa wax u sheegaysa waa kaa satellite baa ku kortaagan, waa ku ogyahay.
Aad iyo aad.
Ma fahamta? Kaa indha quraayo iyo indha gaalaba mid lama sirtoo lama gaaro, way ku ogyihiin, waa ku soo gumaysteen, qabaa'ilkiina ay ogyihiin.
Xagga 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 Siyaad Baraa jooga waa koonfurta.
Marka isku soo wada duub, koonfurna
Hooday.
Aad baa umahadsanta walaal, insha Allah waa qaybsan doonaa inoo soo koob.
maanta nimankii nimankaa waa jirteen, haa, waa siinay nimankiina maanta idin fahmeen.
Hal Hooda, hooda, hooda.
Nimankaasi cadow bay noo soo gelinayaan, la idin sii dayn maayo, sababta cadow baad Soomaaliya u keenaysaan. Haddaa run ugu duwanba waa midaan faraha waanu idiin soo cesho.
Aad baa umahadsan tahay, waxaan jeclahay insha Allah soo dhow
Een, in yar in yar
Waxaan doonayaa inaan yidhaahdo
dodabiiqe
In yar horta in yar caawa dhan baan jooga walaal maanta.
soo dhow.
Ha, annaga xajiya.
Een, waan niga baxay insha Allah haddii la yidhaahdo. Horta kolka la sheegayo hadalka Hinda ay sheegayso, deyn Cigaal baa uu ku khudbadeeyo. Allah u naxariistay, wuxuu yidhi Mareexaan baad tidhaahdiine, dadka ugu fiican Mareexaan bay hayeen buu yidhi. Kolka laga reebo dee mataqaanaa maamulka isagaa yidhi, odagaa yidhi oo mataqaanaa
Wallahi ha.
Markuu leeyahay weeyaan faqashiyay ahayd, faqash innagay ahayd markuu.
wax wax shiciba exactly ha wax shiciba horta is hayeen may jirin dee, laakiin wixii kale dhacay dee wax mataqaanaa jabhad iyo kolley ciidan waxbay dhex marayaan. Habase ahaatee taasi mataqaan dee qofka siyaasigii kolley isagaa wax dhex marsan kara dadka, waxna uu sheegi kara si kastoo mataqaanaa isaga wax ku helayo. Hanu soo noqdo siyaasadda.
Shacabkii baa yuhuud lagu leeyahay.
Hanu soo noqdo siyaasadda hanu soo noqdo. Horta siyaasaddii Farmaajo, waqtigii Farmaajo uu joogay,
Khalad layga raallahu khalad, yuhuud ma dhihin, waxaan ku yidhi way keenayaan baan
Ma walaal, yuhuud maaha, waxay tiri laga yaabaa xataa inay yuhuud keenaan bay
Way tiri yuhuud
inay
tiri.
bay tiri, iska dhaaf.
keenaan baan ku yidhi.
Aad iyo aad.
ha inay keenaan bay inay keenaan bay tiri, inay keenaan bay tiri.
Ma dhihin yuhuud, ma dhihin, been ma sheegin.
Mid aan idhaahdo mid siyaasaddaan usoo noqonaya anigu. Markii uu Farmaajo joogay siyaasadda Soomaaliya siyaasad adag bay ahayd. Waxaad mooday Somaliland in la cidhiiriyey oo lasoo xidhxidhay oo siyaasaddii arrimaha dibadda laga soo xidhxidhay baad moodaa Rayaale. Laakiin markii uu tegey nafi siyaasadeed baa yimid, wax riraysi la yidhaahdo, kaasaa mataqaana kor u qaaday siyaasaddii Muuse arrimaha dibadda. Muuse dadku siyaasi maaha yidhahda. Anigu waxaan aaminsanahay Muuse dadka siyaasi ka aaminsan baan inuu siyaasi yahay Muuse uu ahaa. Dee Cabdiraxmaan garan maayo meeluu kala dhici doono, laakiin Muuse siyaasi buu ahaa. Wuxuu ku ahaa siyaasaddii Jabuuti u dambeysay. Tii hore Jabuuti waa lagaga guulaystay mataqaanaa Somaliland, tii waktigii Farmaajiyo hogaaminaya waa lagaga guulaystay, laakiin tii dambuu isaguna ku guulaystay oo waa isaga oy hawli u taallo oo in la weydiiyo diidan, maadaama uu ahaa ninkii ciidanka ugu sarreeyay baanduulihii ciidanka, ciidankiina uu jabay, xisaab badan uu ka cabsoonaya mataqaan meesha u yaali, ayuu dadka ninka siyaasigii dadka u jeediyaa marka uu rabo mataqaan inuu wax maarayn karo. Dadkii hal mar buu jeediyey isaga oo warqada ka saxeexday Xasan Sheekh iyo Ismaaciil.
Ayuu ka dhaadhacay Adiis.
Ka aqli badiyey markaa waa ka siyaasad badiyey.
Exactly, ha, Adiis buu ka dhaadhacay.
Aad iyo
Muuse ou hadal u furnayn ayaa Muuse hadal iyo qosol oo halkaa ka helay albaab. Ninka siyaasiga iyo albaabadu furtaa moogta.
aad iyo
Waxa uu ku labeeyey taa Xasan Sheekh oo yimiday buu ku xidhay haddana, iyuu ku xidhay haddana, mataqaanaa ii sheeg, Adiisa ku dhex xidhay, qol buu ku xidhay Muuse Xasan Sheekh. Inuu xidhay soo ma ogidin? Waayo qofka ma ogin odhanaya inuu Xasan Sheekh meel ku xidhay.
Lama xidhin, lama xidhin, lama No, lama xidhin.
Wuu ku xidhay, wuu ku xidhay, albaabkiina waa la jebiyey walba.
Abi iyo Xasan way isdirirsanaayeen, adigana baashaas sii bunbuunin, lama xidhin.
Idhagis. Maya walaal, maya walaal, siday ahayd dee
Xasan madaxweyne dalka Soomaaliyeed.
Waxa weeye duda biiqa isagaa qabay daa.
madaxweynahaaba sheegayey. Madaxweynahaaba sheegayeyba oo in shirkii loo diido.
Siyaasadda waa la siriiqaya, waa la isdhaafsanaya, aakhira la isku diraa baashan.
Shir bay ahayd baashu. Shirkii uu ka qayb geli lahaa Xasan iyaa loo diiday shirkii inuu ka soo qayb galo. Waxaa qaadaya madaxweynaha Jabuuti oo geynaya Xasan kolkaa meesha. Waa ka isagoo cadhaysan madaxweynaha Soomaaliya ka hadlaya meesha. Siyaasaddu haddaba baashu saasay u jirtaa. Siyaasadduna waxa weeyaan siyaasadda arrimaha dibadda ta laysku dhaafo weeyaan. Kolba siyaasadda dibadda ciddii ku horreysa ayaa awoodda ugu badan leh. Hadda Xasan Sheekh intii ka dambeysay waxaad moodaa siyaasaddii arrimaha dibadda kolkii Itoobiya ay isgaleen in wax badan ka bartay oo difaac badan galay. Laakiin siyaasaddu markaad arrimaha dibadda galayso, Farmaajo mid baa ka qoray, ninka Farmaajo la yidhahdo, wuxuu yidhi haddaad beer waraabinayso toga, wuxuu yidhi webiga kugu soo jabaya horta webigaa la xidhaa buu yidhi, haddii kalaas mata waan ka dhex dhuri aad tidhahdid beertaa kaa mataqaanaa kaa qarqamaysu yidhi webigu ku soo jabo. Marka horta waa inaad webigaas ka xidhuu yidhi, ka xidho, kolkaad ka xidho iyaad maarayn kartaa. Marka isagu Itoobiya awoodda saaray inuu ka soo xidho nimankii maamul goboleedada, halkaasuu awood ka saaray, meel ay u dhaqaaqaan bay waayeen. Arrimaha Soomaaliyana cidda curyaamisa had iyo jeer waa Itoobiya. Cidda mataqaan lagala shaqayn karaayo waa Itoobiya haddii la iska qaban waayo. Marka calaa kulli xaal Muuse siyaasadda uu ka siyaasad badiyaan odhan karnaa qoladii dambe waa ku galgashay, dhaguhu gooye. Waxaanan weliba Muuse maanta inagu meel sokaad ka hadlaysaane, Muuse haddii laga soo gaadhin Muuse inuu doorasho keena in yar ama inuu ictiraaf keena intaa in leeg baa wadhanay. Xaqiiqda baan igala hadlaya. Muuse inuu keeno ictiraaf kolka u dambaysa, qalinka u dambeeya Soomaaliya yeelanaysa oo dee ictiraafku ma dhaqan gali karo ilaa Soomaaliya oo ay fasixi karta mooyaane, iyadoo qalinka u dambaysa ay mataqaan saxiixi doonto mooyaane. Laakiin wuxuu heli lahaa dad badan oo ku xidhan oo siyaasadda gudaha dambe ah. Ta gudaha Muuse waa ku baaba'ay, aad buu ku baaba'ay, laakiin siyaasadda arrimaha dibadda gelinkii dambe cirkuu geeyey.
Iyo su'aalaan ku weydiiyey marka aqoonsigaas soo lagaga reebi lahaa ifan haddii uu gooliska dhalin lahaa ma gaari lahaa halkaas?
Boqonsiga awooda. Exactly, ha, isaga xataa waxa u qorshaysnaa xataa Sool inuu gala moogta oo ciidamo keena Etoobiyaana garab garab uu helo sida uu ku qaban karayo inuu qabto. Muuse way ka goonayd. Siyaasaddiisaa taa ahayd moogta inuu aqoonsi dhankuu doonaya ka keene, baasaboorka Somaliland shaqeeyo.
Jirta cara.
Waxyaalahaasu aad ugu qoto dheeraa, wax badanna albaabo badanna diyaar baa loo ahaa. Xaqiiqda dhabtaan ii sheegay, weliba Africa, weliba Midowga Africa ka mid ah oo ninka la yidhahdo ka shaqeeyey, ii sheeg Abuye, wax badan baa diyaarsanaa. Marka ninku nin quman ma ahayn Muuse. Kolka la yidhaahdo Somaliland weliba beesha dhexe nin aad ugu fiican buu ahaa, laakiin siyaasadda arrimaha gudaha baabaa buu ka ahaa. Sababtoo ah waan macnaynayaa taana. Waxaa baaba'a ka dhigay in au mataqaanaa la xidhiidhi waayey dadkii la deganaa, au cadaalad ka shaqayn waayey in wax la wada qaybsado oo wax la wada lahaado oy sinaani ka jirto. Markaa waxaa gadoodaya oo kacaya shicibka, waxayna nacayaan dowladda markaa qolada kulkaa meesha maamulka meesha jooga. Marka arrimahaas oo dhan buu aad isagu ugu liitay, laakiin arrimaha dibadda nin quman ma ahayn ninku. Kolkii hore waa laga awood bato, siyaasadiisa ka awood badan baa muquunisay uu meeshana ugu yimiday weliba le Muuse Farmaajo sii joog buu yimid.
Bashir, soo qabsa insha Allah dusha kaalay.
Marka nin quman ma ahayn Muuse.
Bashiir Faarax, aad iyo aad.
Xaqiiqda dhabtaan inii sheegayaa, Muuse nin quman ma ahayn. Nin wuxuu lahaa weliba wuxuu doono mataqaanaa maskaxdiisa ka keena ku dhaqaaqaya moogta. Laakiin bal waan eegi doonaa hadda hadduu Ilaahay yidhaahdo, bal ka dambana kolka Muuse calaa kulli xaal Muuse nin quman maahay, way tabi doonaan baan kuleeyahay beesha dhexe.
Aad iyo aad.
Waad mahadsantihi.
Aad iyo aad.
Ugaas anigaysi.
Soo dhow.
Ha, horta maasha Allah waa iska sheekaysana cadiifad la'aan.